Laga yaabaa inuu dhanka galbeed iyo Gooja Cadde iyo deegaano kale inuu ku fudo, ma laga yaabaa, mise dagaal iska goosgoosahoo xoogow lasu yar turtuuro buu noqon doonaa, markaad hadda aada yar qiimaysay habka uu ku bilaabmay iyo ciidamada meesha lagu sii daabulayo?
Marba dagaalka hadduu bilowdo wuu isbalaarina, sababtoo dagaalku ma sahlano. Dagaal hadduu ka bilowdo Laascaanood iyo Gooja Cadde meesha noqotaba, dagaal hadduu mar bilowdo dagaalku balaarina, dhanka barigu gaaraya oo hadda ka bilowday, dhanka galbeedku gaara, maxaa la aaga Maraaga, Buuraha Xargega, dhulkaas dhan ilaa Buurta Hodan, dhankaasoo dagaalka uu isku balaarin doonaa, sababtoo mar hadduu xabad meel ka dhacda, meesha kalena aaga loogu laisugu jiraa, xabaddu saf balaarina ku bilaaban kartaa. Laakiin hadda xooggiisa meesha ka socdo waa dhanka bariga. Ciidamadan waxay sheegayan inay ku siqeen dhanka ciidamada Oromada iyo wixii inta isla jebiyeen ay ku dhawaadeen Gooja Cadda ee buuraha ay fuleen. Hadda warka ugu dambeeya ay sheegayaan ayna soo qorayaan SSC. Marka dagaalkan mar haddoo bilaawdo rajo ma lahan. Sheekh Aadan Weli oo dagaal ka hor hadlayana wuxuu sheegay in maxaa la ciidamada Somaliland la iska kiciyo, waqtigan wixii ka dambeeyana aan loo adkeysan karin. Sheekh Aadan Weli wuxuu sheegay in asaga xataa dhaawacyo oo soo qaada hadda kahor oo Somaliland ah, wuxuuna ka codsaday ciidamada SSC inaysan dhammaystirin ciidamada ay soo qabtaan, maadaama dhaawaca iyo dadka nolosha lagu qabtaba aan waqtigii nabigaba la dhamaystiri jirin. Taasna ay tahay qofka markuu isdhiibay ama qoriga uu tuuro in qof isdhiibay uu yahay, aanan loo baahnayn in xabad lagu dhamaystiro. SSC ciidamada wuxuu kaga digay inay dhamaystiraan ciidamada, maxaa la yihahdaa, ay soo qabtaan. Taasi ayagoo see rabaan ha ka yeelan, kuwa anaga naga qabtaan ayaga u taala, see rabaan ka yeelan, laakiin anagu ma dhamaystirayno, waa in lasoo badbaadiyo. Wuxuu yidhi anigaa gaarigay kusoo qaadan in dhaawaca, inkastoo kuwa dhaawac culus lay diiday oo isbitaalku ii diiday, kuwa wuxuu yidhi aan fudfududaan soo qaaday aan keeno dhaha magaalada Laascaanood aan ku daaweeyay hadda kahor. Marka wuxuu kaga digay in mar walba dhaawacyada la dhamaystiro.
Kuwii cuscuslaa ayaa qaaday marka.
Kuwa cuslaa marka dambe ayagaa qaato dhahay. Annaga waxaan dhahnoo yiri maadaama nimanka dhaawacyadu culus yihiin, ciidamada kasoo sikada si ay u qaataan.
Qolada Somaliland.
Somaliland ha. Marka anagu weli Soomaalinimada kamaana tegin uu leeyahay, oo qofkan waana isdagaashay.
Marka waa laga soo sakaday si ay dhaawacooda cuslaa Waa gartay.
u qaataan ha. Marka wuxuu yidhi waxyaabahaas kalena anagu asxaana ku sameynaa, maadaama dadkan ay dhulkeena kusoo diidan lagu soo gardaroodeen aan ognahay. Haddana wuxuu yidhi dhaawac la dhamaystiri waxa inaan sameyno ma rabno. Marka harintu halkaas ayay maraysaa. Maxaabiistana haddaa qabataan si nabad ah, wuxuu yidhi ku haya, weligeeda maxaabiist la iska qaban jiray, dhibkan wuu iska dhamaan doonaa. Laakiin wuxuu sheegay in dagaalku uu socon doono, aan lays hor istaagi doonin, waqtigan wixii ka dambeeyana lagu kala bixi doono Laascaanood iyo meel walbaba. Goboladana dagaalka inuu ka socdo sheegay, oo howdkii meel walba dad laisku dagaalayo, ilmo yar yar oo maxaa yidhaha xaafad ciyaal xaafadeed oo weliba duurjoog ah ayuu dagaal ka bilowday yiri gobolada ka socda ilaa iyo Qorlugudi meelaha kale. Haddana wuxuu maraa yiri ilaa technica iyo heer laysugu keensado oo dagaalku uu sii xoogaysta meelaha yidhaahdo maxaa la Qorlugud iyo Ceel Afweyn, dhulka laisku haysto ilaa Adhibob. Marka arrintaas wuxuu sheegay marka in dagaalku saas uu ku weynaaday, meel walba dagaal uu ka jiro, Somaliland iyo SSC inaysan hayn doonin, si walba ay noqotona xaqdarada inagu soo weeraran darteeda inaan kaga guuleysan doono ayaan ballan qaadayna yiri, Ilaahay xaggiisana ka rajeynayna. Marka waxaa umalaysaa Fargodow labada dhinacba inay kala tageen, dagaalna uu noqdo mar walba dagaal uu soconayo, iyadoo hadda ugu dambeeya dagaalka oo hadda maantadan uu ka socdo Laascaanood iyo Gooja Cadaba, iyadoo markaasi la dhihi karo dagaalkani waa dagaal aan lagu kala bixin, laakiin weli wuu socdaa.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in kooxaha ka dhurdadhurdeeya deegaanadaasi ee lagu magacaabo Al-Shabaab inay doonayaan inay godoomiyaan magaalada Jowhar ee caasimada u ah gobolka aan idhaahdee ama maamulka Hirshabeelle. Haddaba arrintan ayaa imaatay kadib markii phase 2 ay dowladdu si toosa u qaadi weyday ama dagaalo xoogan oo ku dhufo oo ka dhaqaaqaya in la baacsado aada muddo dowladda qorshahaasi in gebi ahaanba laga fashilinayo. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay saaxiibka Gonigoniyow ee arrintan Baydhabo ay hadda kahor ku sameeyeen. Marka hadda maxaad is leedahay?
Baryahan waxay barteen inay magaalooyinka go'doomiyaan, magaalooyinka waaweyn oo xarunta looga arramayo maamul goboleed inay go'doomiyaan ay barteen. Hadda waxaa la sheegaya duleedka magaalada Jowhar inay ciidamo fara badan ay soo dhoobeen, islamarkaana ay rabaan in Jowhar ay go'doomiyaan sidii magaalada Baydhabo ay ku sameeyeen. Marka maamuladani dadka waxay leeyihiin Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa nimanka lagu magacaabo Koonfur Galbeed way ku wanaagsan tahay in la go'doomiyo. Weliba waxay dhaheen qolada kale saddexaad in la go'doomiyo ku wanaagsan tahay waxaa la leeyahay Jubbaland, sababtoo ah dagaalka daacadka ma aha, inay dagaal galaanna ma rabaan. Hadda kiilada sokor magaalada Baydhabo waa $2, awalna waxay aan jirta $1. Marka beryaha hadday isbuuc kale sii go'doonsanaato $3, $4 ay tegaysaa. Arrintaa marka waxay keenaysaa shalna waa tii raashinka loo wada Baydhabo oo gaaridameerada lagu soo qaaday, gaaridameerkii oo saarana dab la qabadsiiyey.
Yaa qabsiiyey?
Shabaabki. Marka xaaladaasay maraysaa, shabaabka saasay marayaan. Dad 11 gaari oo gaari dameero ah dadkii watana si ay u garaacayeen ayagoo dhiig ka ayay sii daayeen. Gaari dameeradiina waxaa waa la gubay baabuurtoodii. Dameeradiina waxaa la yidhi ayagoo silac ah oo qaarkood hataa ay ku dhinteen la dabkii la qabadsiiyey, qaarna ayagoo khaylinaya la gubayba.
Marka shabaabka halkaas ay marayaan, wax ay duunyo iyo dad ay u naxariisanayana ma jiraan. Haddana waxay kusii siqeen leeyihiin magaalada Jowhar inay hareerayaan, ayagoo dhowr magaalo oo soo gel jidad kasoo geli jira magaalooyin kale ee Shabeellaha Dhexe ay ka go'doomiyeen shabaabku, jidad fara badanna ay ka xireen. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan yahay deegaanka Galcad, isagoo rabo inuu u kurgalo jiidda hore dagaalkana tago, iyadoo halkaas ciidamo aad u fara badan la geeyey iyo taliyaha ciidamada lugta Axmed Aadan halkaas gaaray. Ayaa waxaa la sheegayaa in weli arrintaas dagaalna ay noqon karto, madaxweynahana oo rabo in dagaalka wejiga labaad halkaas uu ka hago ama inuu tago Dhuusamareeb, inkastoo Dhuusamareeb loo diidan yahay oo ninka lagu magacaabo, maxaa la yihahdaa, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdikaari Qorqor oo markaas diidan yahay inuu meesha tago Dhuusamareeb, isagoo markaas uu arko in dowladda ay dhabar jibinayso hogaankii asaga uu hayn lahaa iyo qorsho asagu lahaa in la fashilinayo uu arka. Marka arrintaas waxay keentay qalqal, iyadoo markaas madaxweynaha laga yaabo inuu Galcadka saldhig ka dhigto, ugu dambeynna markaasi uu maxaa la halkaasi dagaalka uu ka hago Fargudo.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal xubinteenii faaqidaada ee aan ma xagga dhanka diyaaradaha ku darra ayadana.
Diyaaradaha dadka shacabka dee waxaa waay way isweydiinayaan, bilowga waan ku darnay.
Waa runta. Marka diyaaradahan horta dadka qaar baa beeniyey, Gooniyow, oo leh arrinta waxba kama jiraan.
Maya, dadka waa iska beeninayaan oo dadka horta fikir ahaan ma aaminsano, oo hadda marka waagi Farmaajo waxaa la yidhi diyaarada lasoo iibiyey, haddana waxaa la yidhi diyaarada lasoo iibiyey. Marka diyaarada lasoo iibiyey weli dhagahooda waa ku badatay arrinta. Marka maadaama laleeyahay mar walba diyaarada lasoo iibiyey, dadka shacabka waa aamini lahayiin. Laakiin la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali ayaa shalay VOA da la hadlay, isagoo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo iibsatay laba diyaaradood. Teeda kale wuxuu sheegay in hub kale oo suuga uu ka mid yahay oo lidka diyaaradaha iyo hoobiyaal lagu garaaci doono dhulka shabaabna ee loogu deeqi doono, oo dowladaha dariska iyo wadamo kaleba ay ugu deeqi doonaan, Somaliya lasoo gaarsiin doono, maadaama hubka cunuqabateynta laga qafiifiyo oo sida hore xaaladdu aysan ahayn arrintaa. Marka maadaama la taliyaha amniga qaranka oo sheegay lama beenin karo, waana war macquul ah, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in laba diyaaradood oo helicopters ah kuwa wax duqeey ah inay soo gadatay, ayna ka qayb qaadan doonaan dagaalka wejiga labaad oo la rajeynaya in labada isbuuc oo soo socda oo bilowda, Fargodow. Marka waa la beeniyey iyo waxba kama jiraan, waxaa loo dhihi karin. La taliyihii amniga qaranka ayaa sheegay, wuxuuna sheegay meesha ugu horeysa ee dagaalka lagu qaadi doono inay tahay Ceelbur iyo Galhareeri, shabaabkana laga xoreyn doono, in meelaha loo isticmaali doono lagu duqeyn doono ee Ceelbur ugu horeysa, Fargodow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.